Magaalada Jigjiga waa caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa magaalo taariikhi ah oo soo martay sooyaal aad u badan. Waa magaalo lahayd maamul muddo fara badan, balse ay ragaadiyeen cadaadiskii xukuumadihii hore ee ka talin jiray dalka. Tan iyo intuu isbeddelku ka curtay dalka iyo deegaankaba, waxaa magaalada Jigjiga ay u tafaxaydatay inay kor u qaaddo martabadii magaalo ee ay mudnayd ee ay qarkeed ku dhaafeen. Magaaladan qarniyaadka soo jirtay waxaa curyaamiyey haykalka shaqo ee xafiiskeeda oo ahaa mid kol walba caqabad ku noqonayay inay magaaladu korto lana tartanto magaalooyinka asaageeda ah ee ku yaala Geeska Afrika. Qaab dhismeedka magaaladan u yaalay tani intii maamul magaalo loo sameeyeyba iyo ka horba wuxuu ahaa mid adeegeeda lagu hirto hal xafiis oo ku fadhiya dhul aan ka badnayn 350 mitir square.
Sidaad ogtihiin, waxaa dhibaatooyin ka jireen nidaamka adeeg bixinta magaalada guud ahaan, adeegyadaasoo inta badan lagu bixinayay xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jijiga. Taa waxay sababtay inta badan in adeegyada sidii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay ay shacabka ku gaari waayaan.
Maalin kasta oo shaqo, kumanaan shacab ayaa ku xunsanaan jiray hal daaqad ah oo adeeg siinaysa dad ku nool magaalo shacabkeedu boqolaal kun kor u dhaafeen. Si haddaba dhibaatada lagaga baxo ayaa maamulka magaalada Jigjiga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay sameeyeen inay magaalada u kala qaybiyaan afar magaalo hoosaad.
Caqabadaha si aan uga hortagno, waxaan ku guuleysanay inaan dhaadhicino adeegyada dowladda hoose.
Magaalo hoosaadyadan ayaa waxaa laga howlgeliyey shaqaalihii hore uga shaqaynayay maamulka magaalada Jigjiga oo qaab bakhtiyaa nasiibha loogu meeleeyey afarta maamul magaalo. Waxaa kaloo maamulka magaalada Jigjiga noo sheegay in toddobaadkan dhammaadkiisaba maalmaha Sabtida iyo Axadda bakhtiyaa nasiib lagu meelan doono shaqaala dhan 70 qof oo siyaabo kala duwan oo aan uga qayb qaadan bakhtiyaa nasiibkii hore.
Guud ahaan adeegyadan dhaadhicinay waxaa ka mid ah adeega dhulka, maamulka iyo horumarinta dhulka, ama xujad ha noqoto ama cabashooyinka dhulka, dhammaan wixii dhulka la xidhiidho dhan waan dhaadhicinay, afarta degmo ayaan u dhaadhicinay. Saasoo kale waxaan dhaadhicinay adeega fasaxa dhismaha wixii ka sarreeya G+1. G+1 waxaan ka wadaa fooq hadduu yahay xafiiska magaalada lagu fasixi, laakiin dhismayaasha caadiga ee kuwa ay dadku ku nool yihiin inta badan waxaa lagu fasixi degmooyinka lagu fasixi. Waxaan dhaadhicinay adeegyada arrimaha bulshada sida adeega dhalashada, kuwa guurka, kuwa furiinka iyo waxyaabaha la xidhiidha shahaadooyinkaas oo dhan waxaan ku dhaadhicinay degmooyinka. Waxaan dhaadhicinay adeega nadaafadda iyo bilicda magaalada si aan kor ugu qaadno adeega nadaafadda iyo bilicda magaalada guud ahaan. Qoor Dheere waxaa adeega ka doonan doona oo qabaleega shanaad, 10aad, 16aad, waxaa wadada Wajaale xaggan kasoo xiga, 17aad iyo 19aad. Qabaleedaas waxay adeega ka doonan doonaan degmada Qoor Dheere.
Hadda ka hor adeegyadii dowladda hoose lagu bixin jiray oo la fududeeyey oo lasii dhaadhiciyey baan bixinaa. Hadday noqoto adeega jidadka, hadday noqoto fasaxa dhismaha, hadday noqoto fasaxa dhulka ama xujadda, intaba waanu bixinaa. Waxaa kaloonu ka shaqaynaa qurxinta magaalada, master planka magaalada, sidoo kale bilicdii nadaafadda magaalada. Adeegyada asaasiga bulshada macnaha ay u baahan tahay, hadday noqoto jid xidhnaa inaan furro, hadday noqotay ku furraa inaan dayactirno, mataqaanaa aan hagaajino, dhammaan waan ka shaqaynaa. Waxaa kaloon ka shaqaynaa dhanka arrimaha bulshada, adeega leyrhka, dhalashooyinka, guurka, dhammaan waan ka shaqaynaa. Marka adeegyadii dowladdii hoose maadaamay magaaladii ballaaratay baa aan u soo dhaadhacnay oo naloo soo dhaadhiciyey si aan service delivery standardga u fududeyno. Adeegyada aan siinana waa fududeynay dhammaan. Hadday noqoto fasax dhismaha, standard service delivery standardgeena 4 saac ku bixino, qofku xujad, fasax dhammaan inuu ku helo muddo 4 saaca aan qorshe noo ah. Missionka iyo visionka xafiiskuna waa in bulshada adeegyo mataqaanaa adeegay u baahan tahay laga qabtiro si dhammaystiran.
Degmada Dudeydi waxaa hoos tagaya qabalayga 18aad, lixaad, toddobaad, 11aad iyo 12aadna adeega waxay ka doonanayaan iyadana degmada Dudeydi bay ka doonanayaan.
Waxaan shaqada bilownay taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii koowaad 2013, 2013 ilaa iyo maanta. Adeegyada aan bixinay waxaa ka mid ah fasaxa dhismaha, xujadaha, Iyo xalinta cabashooyinka bulshada, annagoo cabashooyin badan sida ugu dhaqsiya badan uga jawaabnay, sharcigana u fudaydinay dadkii oo waxa weeye ay xujadii ay in muddaa ku qaadan jirtay ay waqti yaroo kooban ay ku qaataan. Dadku 100% way ku qanacsan yihiin hawsha, sidii horena waa u dhaantaa. Xujadu iyo fasaxuba maalin ka badan ma qaadato. Ilaa haddana geedi socodkaygu si fiican buu socdaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqadana sidan kasii xoojino oon sii dardargelino. Markii hore way yar dhib badnayd oo waxa weeye magaalada dhan bee hal meel looga adeegayay, laakiin iminka one day dadka qaar bay ku qaadataaba, gelin maalin barhkeed ku qaadata oo adeegooga sida ugu dhaqsiya badan ku hela. Horta sida caadiyan archive main branch halka archive-yada unbaa wixii faylalno, faylasha laba noocaas iskugu jira: faylal cusub oo iminka la bilaabayo iyo faylal hore bay faylashu isugu jiraan. Faylashii hore ee adeegooga loo baahan yahay intaan liisti garayno gelinka hore ayaan isla gelinka hore doonaa, waa lasoo qaadaa, adeegga sidiiba lagu bilaabaa. Faylasha cusubna halkan unba lagu bilaabaayo, saasay ku shaqeeyaan markaa. Horta markaan magaalada four parts loo kala rarayay, caqabada ugu adag waxay noqotay archive-yada noqotay, taasoo ahayd manual. Hadday computerized ahaan lahayd, qofka data-da unba la siin lahaayoo si yaroo fudud buu dadku u wareegi lahaayeen, laakiin maadaama wixii data-dii manual tahay, written tahay, sidii dee wax sidii qadiimigii loogu shaqeynayo, taasaa keentay in archive-yadu noqoto caqabadda ugu adag ee la kulanay. Cadastralka magaalada waa la wadaa, xafiiska hawlaha guud baana qandaraas ku bixiyey, way socotaa. Markay sidaa u dhammaato data-daas, database-kaasi way computerized bay isku bedeleysaa isla waqtigaasba.
Kaaramardha waxaa hoos taga qabalayga saddexaad, labaad, koowaad, 20aad, sagaalaad, 13aad iyo 14aad iyo weliba qabalayga sideedaad. Intaas waxay hoos tagayaan degmada Kaaramardha. Adeegyadan kor kusoo sheegana waxay ka qaadan doonaan meeshaas.
Horta markii la arkay dhibaatooyin fara badan oo ka taagnaa adeega xagga xujadaha iyo dhulka iyo bulshada badan ee isugu imanaysay ee ujeedooyinka fara badan u imanaysay maamulka magaalada Jijiga, oo xafiiskii meel laga istaago gudhaay kale iyo dee ardana kale haddii loo yimaado dadku kala laayeen, iyo weliba magaranaysaye bulshada badan xanuunkan coronavirus ee yimiday awgii sidii loo dhimi lahaa dadkan, adeeguna saa ugu socon lahaa ee magaranaysaye adeeguna uuna u istaagin uuna u hakan, yaa waxaa fikirka magaranaysaye la qaatay in subcity-yadan la sameeyo oo magaalada afar sub-city loo qeybiyey. Centerkuna waxa weeyaan sayidka laamida waddada andheemankarka iyo waddada dhakhtarka tagta, sayidkana bartanka ah. Annagu qeybtan Kaaramardha la yidhahdaa, waa maamulka magaalada, magaalo hoosaadka adeeg bixinta Kaaramardha. Kadib markaa tii la sameeyey, xafiiskii magaranaysa naloo soo dhaadhiciyey, shaqaalihii injineeradii bakhtiyaanasiib baa loo qaatay oo lagu wada kala qoray. Nin kastaaba bakhtiyaanasiibka degmadu u helay ayuu kasoo shaqo galay. Adeegii marka shaqaale cusub oo dibad ka yimiday maaha, waa intii injineeradii sii shaqeynaysay. Annaga hadda waxaa noo yimaada sideed qabale. Sideedda qabale hoos yimaada shaqaalaha iyaga injineeradeedu aad bay ugu filan yihiin, way ka badan yihiin. Adeega faylka marka ugu horeysa markaa inkastoo faylashii aanaan la soo wada wareegin, nidaamkii systemkii arkiifiyada ayaanaan la soo wareegin, taasi oo sababtay maadaama magaaladu qabaleeyadeedii ay sii kordhayeen, kolba qabaleeyo qaar baa isbedelay oo qabaleeya koobaad meel ahayd baa 20aada. Faylashii qabaleeya koobaad haddii la yidhaha lasoo wada raro, lama soo rari karo. Marka systemkii waxaanu ku fudaydinay adeegii qofku markuu saa noogu yimaado, markaaba injineer baan raacinaa. Isla maanta niska hore markuu noo yimaado injineerkaasi, adeegaas meeshaas haddayna meel dhibaato ka jirta ayna ahayn oo ama master planka uuna ogolayn in laga shaqeeyo oo magarasa sharci la siiyo haddayna ahayn oo meel caadi oo sharcigu ogol yahay ay tahay, isla markaaba injineer baan waxaanu u dirnaa injineer. Injineerkaasi wuxuu soo qaaday dataga. Dataga markuu ka soo qaado, uu ku check-garay siteka isagoo jooga. Siteka markuu ku check-gareeyo, isla markaa ay soo noqdaan, muxuu u diyaarinayaa? Wuxuu diyaarinayaa qiimeyntii uu soo shubi lahaa lacagta canshuurta dhulka. Markaa bankigaan u diraynaa.
Qofki isagoo bangiga ku maqan ayaa waxaan arkiifyada amraynaa in markaaba uu tago arkiifyadii dowladdii hoose feelashii ku hadheen, markaaba inuu ka soo qaato. Shaqaale waxaa jira, shaqaale arkiifyada loo soo dhaadhiciyey, feelasha inta halkan lagu diiwaangelino ayay markaaba adeega u doontaan faylkii arkiifyadii hoose maamulka magaalada Jiga. Halkaasaa faylka laga soo qaada. Faylka mar haddii lasoo qaadana noqosho male, halkaas noogu diiwaangashan yahay. Arkiifyada goonida nooca yaanu ku urursanaynaa xogteedii. Faylashuna saasay ayar ayar noogu iman doonaan. Isla markaaba markuu niska dambeba hadduu qofkaasi soo noqdo, haddii bangiga uu ku xanibmo mooyaane, hadduu markaaba soo shubo, injineerkii hawshiisii usii diyaariyey, faylkiina uu u diyaar yahay, ayuu qofkii ugu soo noqonaya. Markuu usoo noqdo, inteedan maamulkii managementigu mid maqan ma leh, waan wada joognaa. Kadib maxaa dhacda? Injineerkii uu soo gudbini, injineerkii markuu soo gudbiyo, agaasinka uu soo gudbini, agaasinkan dhulku markuu saa usoo gudbiyaba, maareeya markaaba waanu saaraynaa. Marka adeega aada buu.
Degmada Garab Case waxaa adeega ka doonan qabalayga afaraad oo qabale aada u weyna iyo qabalayga 15aadna waxay adeega ka doonanayaan degmada Garab Case.
Adeegan oo hadda ka hor dhibaato bulshada ku hayay oo hal meel ah, kadib markii la falanqeeyey ee xukuumaddu falanqeysay iyo kabineegu, waxaa la isla qaatay in adeegii la dhaadhiciyo, benchmarki la baxo. Benchmarkigii kilada deegaanka ee dalka Etoobiya loo baxay, adeegii feedbackgii laga soo helay, dee lala kaashado bulshadii, maamulkii, odayaashii laga qayb geliyey. Then markii laisla qaatay oo laisla falanqeeyey, waxaa soo baxday in la dhaadhiciyo adeegii. Afartaa degmo ujeeddada laga lahaa waxa weeyaan si ay ummaddu u hesho adeeg hufan oo tayeysan oo wakti gaaban ay ku qaadato. Waxyaabahaan bixino waxaa ka mid a qaybta dhulka, xujadeynta oo qaadan jirtay muddo dheer, laakiin hadda hadday u badato hal cisho kama badanayso. Marka adeega fasaxana waan bixinaa. Waxuu ka kooban yahay waa afar waaxood: waaxda dhulka iyo waaxda fasaxa iyo waaxda maamulka suban iyo adeega arrimaha bulshada iyo waaxdii HR-ka. Afartaa waaxood uu ka kooban yahay. Marka adeegyadan bixino waa adeega dhulka ka mid a, xujadeynta oo kale, fasaxa iyo wixii dhalashaa. Waxaa kale lasoo dhaadhiciyeyna waxaa ka mid a waaxda dakhliga oo lasoo dhaadhiciyey oo adeegu functional yahay, qofkii xagga dakhliga lagaga shubayo akoonka intuu kusoo shubo bankiga uu keenayo, deen rasiidkii loo jarayo. Waaxda nadaafadda iyadana waa lasoo dhaadhiciyey iyo bilicda. Marka waxaan rabnaa adeegan inay bulshadu adeeg hufan hesho, isla xisaabtan leh oo cadcadaan leh. Waayo waxaan samayn doonaa hadda, maadaamaan cusub nahay, waxaan joognaa 10 cisho, one week baan iga shaqaynaa. Adeegyo badan baan ayaa dhaadhacay, fasaxoo kale u dhaadhacay oo qofkii fasaxa ilaa 15 cisho, 20 cisho soo noqonayay, xujadda xaggaa iska badaaba dhibaata lagu qabay. Waayo injineerka in la doondoonaa laga yaabaa, injineerka faylka haya in la doondoonaa laga yaabaa oo bulshadii laisku bedilaba, hebel baa faylkaygii hayay. Laakiin hadda injineerkii hayay agaasinka dabagelaya, guddi dabagal baan leenahay, guddiyadaasaa xaliya. Hadda shirkan aan u fadhino maanta waa toddobaadka waxqabadkiisi baan qiimeynaynaa. Shirkan aan indhiina ku arkaysiin, waayo gaabkaas xagga ka jiraan eegaynaa, dhaliishu xaggee ka jirtay, deen dhaliisha gashi baan ka dhiganaynaa sayna toddobaadka dambe aynoo soo noqon oo ayaan rabnaa. Marka degmadu shaqooyin fara badan baa u yaala. Shaqooyinkaa waxaan rabnaa inaan si hufan bulshada ugu adeegno, waayo adeeg baan xaggan u fadhinaa, 8 saacadood baan ka iibsanay bulshada. 8daas saacadood inaan adeeg hufan bulshadii siino ayaa naga go-an. Waayo guddiyo waxaa jirta functional oo shaqeeya, guddiga managementigaa jira, guddiga anshaxaa jira, guddiga master plan baa jira, guddiga waxaa jira dabagalka shaqooyinka iyo guddiga abaabulka. Abaabulka ayaa ku jira labada qabaleena hoos yimaada, 15aad iyo 14aad, abaabulkay ka qayb qaadanayaan. Guddiyadaas waxay qabanayaan shaqooyin lafdhabar u ah bulshada, waayo bulshada iyada waxay u baahan tahay adeeg hufan inay hesho. Marka dadkan meesha fadhiya waa bulshadan bay kasoo dhex baxeen. Marka annagu waxaan ku noolnaa qabalaha 15aad iyo 14aad baan ku noolnaa sharciyan. Manaarihii hore dhabarkiisa weeyaan xafiisku. Inkastoona media laga sii daynin, haddana waxaan jecel lahay mas-uuliyiinta iyada naga sareysa in ay media iyaguna ka sii daayaan.
Si bulshada ay u ogaato meeshuu xafiisku ku yaalo, waayo bulshadu jahwareer baa ku dhici haddii kale qoor dheeray tegi iyadoo dudaydii u baahan. Laakiin waxaa loo baahan yahay bulshada inay goobtii ay hesho oon boodhar waaweyn ku dhejino geeska laamida tilmaamaya inay ku intaasoo kilomitir xafiisku u yahay. Marka adeegyadan bixino waxaa ka mid ah adeegyadan aan soo sheegay oo si tayeysan aan u bixinayno hadduu Ilaahay yaro.
Dhalinyaradan cusub ee lagu kala qoray magaalo hoosaadyadaan oo muddo aan ka badnayn 10 maalmood shaqooyinkooda ku jira ayaa bilaabay qorshayaal ay ku yegleelayaan xafiisyadooda adeeg ee cusub. Waxaana la kulanay qaar ka mid ah magaalo hoosaadyada oo ku jira kulamo qiimeyn ah iyo kuwo qorshe dejin ah.
Shirar kasta oo toddobaad kastaba shirkan waan leenahay, waa joogto. Ama anu ha maqnaado, maariya ku-xigeenkaa sii wadi, hadduu siduu shaqo ku maqanya agaasinka dhulkaa sii wadi. Shirkan waa shir joogtaa, waa la iskula xisaabtamaya, waayo waax kasta waxay qabato inay ka qiimeyneynaa. Waaxda dhulka waxay qabatay, waaxda fasaxa, HR-ka laftarkiisu shaqaalaha imisaa soo galay, imisaana soo gelin, saan tallaabo uga qaadi karnaa, sharciga saan u waafajin karnaa. Qof kastaba waan la xisaabtamaynaa. Marka isla xisaabtan cad ayaa meesha ka bilaabmay. Intuu isbeddelku yimidna wax weyn baa ifay, waayo isbeddelku dadna uu ka qosliyaa, qaarna kama qosliya. Hadda dad baa caqabada ku aba isbeddelkan ogoleynba oo diidanba, maxaa loo dhaadhiciyey adeegan, maxaa loo dhaadhiciyey, dad baa diidanba. Dadkaasi waa maxay? Waa dadkii dadka miiranayay. Waayo bulshadii in qofkii lala xisaabtamo, qofkii la arko, saa loo wala fadhiisto, faylkii xaggan ka bilaabmo xaggaa uu ka baxo, waxaa yaraanaya corruptionki, adeegiina tayuu yeelanaya. Marka dadyayo fara badan baa jira, waa la tartamaya. Tartanka inaan ka qayb qaadano ayuunbaa ugu muhiimsan. Isbeddelkana inaan taageerno mooyaane dib uma soo jeesanayno, waayo xisbigeenna iyo xukuumaddeenu isbeddel cad baa laga sameeyey deegaankeena. Wax isbeddel Etoobiya uu ka dhacayba waa deegaankeenna kow. Nabadgelyo hadday noqoto, maamul suuban hadday noqoto, deegaankeenu ka dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddelkaasi inaan la jaan qaadno. Hadda waxaan u fadhino waa adeeg baan u fadhino. Adeegan shacab fara badan baa su'aalahooga inaan ka jawaabno ayaa ugu muhiimsan. Su'aalaha inala weydiinaya maxaa ka mid ah? Jid baa ka mid ah. Jidadkii baa xidhan magaalada Jigjiga degma ahaan, jidadkana la weydiinaya, waddooyinkaas way xidhan yihiin, waddo xumaa jirta. Adeegyadaasoo kale inaan fulino, aan qaadano ayaa ugu muhiimsan.
Geedi socod kulankeena koowaad waxa weeyaan, inkastoon cusubnahay, waxa weeyaan kulankani kulankii koowaad eenu management committee ahaan ku fadhiisano, eenu kaga hadalno geedi socodkayaga saan u sixi lahayn, eenu isla jaan qaadi lahayn. Marka kulankan waxaan maxaan adaye kaga hadlaynaa sixidda geedi socodka shaqo eenu nidaamkan geedi socodka shaqo aan ku saxaynay oo kale ah horumarinta dhulka iyo magaranaysaay dhismayaasha sharci darrada, ka hortagga nadaafadda iyo magaranaysaay bilicda iyo qurxinta magaalada. Ajendahaas aanu toddobaadkan kulankayagii koowaad aan ku qaadanaynay oonu kaga doodaynay oonu wax kaga maxaa dhahay isku weydaarsananay afkaartayada, annagoo management committee-ga maamulka magaalo wasaadka Karamardha ah ayaanu intaa ku ansixinay inaan direction ka kala qaadano.
Wixii aanu ka saxnay iyo waxa aanu hiigsanayno halkaanu gaarnay ayaanu maalinka Jimcaha aan sameynaa weekly meeting oo aanu maxaan ku rahday wacyi ahaan aan ku jirnaa. Marka maanta waxay kamid tahay maalmihii aan shirkayagii koobaad maanta sidii aan u dardargelin lahayn shaqada maxaan ku rahday xafiiska. Saan ka wada warqabno aan ogsoonahay, xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga wuxuu sameeyey inuu dhaadhiciyo dhammaan adeegyadii maxaan ku rahday bulshadu ay u baahnayd ee asaasiga ahayd. Adeegyadaasna waxaa kamid ah adeega dhulka, fasaxa dhismaha, bilicda iyo nadaafadda, iyo sidoo kale maxaan ku rahday dhammaan adeegyadii bulshada. Saad ka wada warqabtaan Karamardha wax ahaan anagoo waxyadii iskula xisaabtamayna sidii aan u dardargelinayn shaqooyinka aan hayno ay kamid yihiin bilicda iyo nadaafadda, fasaxa dhismaha, maamulka dhulka. Marka arrimaha ugu waaweyn aan soo qaadanay waxaa kamid ah laga bedelo. Number 1, waxaan priority-ga koowaad aan siinay in aan maxaan ku rahday aan mustaqbalka aan diiradda aan saarno sidii ay magaaladu ay u noqon lahayd magaalo bilicdeedu aad ugu sarreeyo, Isla markaana leh jidad, maxaa ku rahdaa, ku filan. Ka waax ahaana maamul hoosaadka Kaaramardha aanu ugu salayn lahayn mid adeeg hufan oo degdeg ah hesha. Waxyaalaha ugu muhiimsan eenu priority koowaad waxaa ka mid ah bilicda. Tusaale ahaan, iminka waxaan ku jirnaa waqti roobaad. Waqti roobaadkan wuxuu keenayaa jidadka qaarkood in ay aad dhanka bilicda, maxaan ku rahday, ay isbeddel fara badan uu ku yimaado. Taa annagoo ka hortagayna, ka waax ahaana maadaama shaqooyinka iyagii hawlihii naloo soo egmaday, naloo soo dhaadhiciyey aanu hayno, in aanu iskula xisaabtanno, maxaan ku rahday, halkee ayaan, maxaan ku rahday, wax ka bedelnay, halkee u baahan si degdeg inaan wax uga bedelno, halkee u baahan in, maxaan ku rahday, moral ahaan aan u qaado. Ay arrimahaas ayaan maanta ka wada hadlaynay. Arrimaha kale een ka wada hadlaynay waxaan sidaan, maxaan ku rahdaa, fasaxa dhismaha oo saad aragtaan magaaladu aad buu, maxaan ku rahday, korriinka magaaladu aad bay u socotaa. Maalinba maalin ka dambeysa waxaad arkaysaa in isbeddel fara badan oo dhinaca dhismayaasha uu magaalada uu ku socdo. Sidaas darteed waxaanu, maxaan ku rahday, aan dabagal ku sameynaa dhismayaasha socda inay yihiin kuwa sharciga waafaqsan oo, maxaan ku rahday, muhiimaddii, maxaan ku rahday, loogu talagalay dhismahaasi inuu ku socdo sharciga waafaqsan oo adeegii loogu talagalay bixinaya, ama dakhligii dowladdu ay ka rabtay miyuu sharcigii soo maray mise ma soo marin. Annagoo ku xisaabtamayna ayaan mar walba dabagal ku sameynaa dhinaca dhismayaasha.
Guud ahaan marka adeegyadan kor ku soo sheegay waxay shacabku ka doonan doonaan oo adeegyadooda ka heli doonaan goobahaas. Caqabadaha jira oo ilaa hadda aan la furin baa jira. Tusaalehaan, caqabadda filing systemka ama nidaamka arkiibyadu wuxuu weli yahay ku yaala xafiiska adeega si aan hantida u ilaalino. Arrimahaasna xilli ka bacdi in aan si deg dega u furro ayaan rajo ka qabnaa. Hadda waxaan sameynaa, qofka waxaa laga diiwaangelin degmada, degmadu faylashay diiwaangeliso waxay kasoo doonan xafiiska guud bay kasoo doonan, waa la qaadi, degmadii baa lagu wareejin. Marka sida loo wareejinayo xilli ka bacdi waxaan rajo ka qabnaa inay faylashu ay degmada 100% ku wareegaan. Saasoo kale maalmaha soo socda waxaan rabnaa si random sabti iyo xad walba inaan ka shaqeyno faylasha kala qaybintooda oon degmo walba inteeda aan gaar ugu dhigno. Tusaale ahaan, degmada Garab Case inaan faylasheeda wiigan aan diyaarino, gaar loo dhigo, dan aan raroon degmadii geyno, degmada xaggaa lagu maamulo. Marka 100% arrimahaasna waxaan rajo ka qabnaa inay xilli ka bacdi iyaguna ay soo tari doonaan. Mustaqbalka waxaa la dhaadhicin doonaa xafiiska dakhliga, ka shaqa abuurka, ka gaadiidka iyo ganacsiga. Xafiisyadaasna waxay noqon doonaan xafiisya iyaguna degmooyinka u dhaadhaca si adeega dadka loogu dhaadhiciyo. Laakiin awoodda fulineed iyo macnaha dhaqaale, maadaamayna 100% hadda ogolaanayn xafiisyadii la wada dhaadhiciyo, waxaan sii dhaadhicinay xafiiska adeega shacabka. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan cabashooyinkooga iyo adeegyadaaba inay ka doontaan meelahaas. Aad iyo aad baa umahadsantahay.